Xaraan.
Su-aashaydi Samafalow, anigu Lascanood dhulal baan ku leeyahay, dadku ma oga mana sheeg sheego, waa qarsadaa.
Hal mid ka tegi maayo.
Waxaan kuu ballan qaaday inaan dhulku siin doono superlogiisii insha Allahu tacaala. Xoogaa wax yar baa iga dhiman, waa kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Weliba waxaad tegaysaa dowladda hoose SSC Khaatumo, shaabadda waa lagugu dhufanayaa, ballankiina waa kasoo baxayaa, ma ilaawin. Waxaan intaa kuugu darayaa su-aal baan rabay in su-aashii u dambeysay baan rabay inaan ku weydiiyo.
Allah yubaarik fiik.
Su-aashaasina wax kale ma aha, nimankii ilmaadeerada ahaa, gaar ahaan Habar Jecladii iyo Habar Awashii, waxay yidhaahdeen Samafale annagaa soo dirsanay oo waa sirdoon CID ah oo u shaqeeya dowladda Somaliland. Marka arrintaasay horta wadeen dad fara badan oo xitaa annaga dhankayaga ahi arrintaa waa yara buunbuuninayaan, waxaa lahaa ninkaas waa sirdoon. Bal arrintaasaa lagugu eedeynayaa, bal jid baxo, bal arrintaa maxaa ka jira?
Horta walaal, arrintaasi waxay fashilantay markii argada aan tegay, aan isku sawiray, kadibna aan live ka soo galay hodheelkii aan deganaaye Xamdi. Waad garan kartaayo culayskeeday leedahayoo dee maanta anigu hartiyoo dhan maan kasban, dee inuunbaa i taageersanadoo baraha bulshada iga taqaanay. Aan idhaahdaba 30% ba ha noqdaane, haddaan doono 50-ka aan hoos maro, 30% un inay samafalaha jeclaayeen oo ay dadaalkiisa iyo qalasnimadiisa la socdeen baa laga yaabaa. 70-kii kale waxaan siinayaa 70-kii kale 30 ka midi ama 35 ka midi inay ilmo Muuse Biixi yihiin, oo ninkii Jaacsiyaade muxuu ahaa dee SNM u dagaalamaya dadkoodii oo la xasuuqaya, xabadda la dhacayay ina Cambalaashe, dee ka qayb weyn buu ninkan la yidhaahdo iska dheeree nacaska ahaa ee idaacadda haysan jiray qaybta warfaafinta koore, isagoo qayb libaax buu mucaaradnimadayda Faratoon baa ka qaatay. Adigu gurubiye dee Muuse Biixi soo diray baa horta dagaal ila galay, waan 30% ku qiyaasi karo, iyagoo dhiiri gelinayay ninkaa Sacad Muuse, Muuse ilmaadeeryihine waa basaase, waa in Laascaanood lagu gowraca. Way jirtay, taa qarin maayo. Laakiin waxaa noo soo noqdo jaaha in aan kuba soo shaacbaxay halkaa oo qadiyadaydu isku shubtay markii dambe jananadii waddanka xukumayay, Jenaraal Siyaad nin la yidhahdo oo goba iyo intii kale iyo caaqiladii, garaadadii, wixii oo dhani ay ka howlgaleen barihii bulshada, wixii la isla dhex yaacay, ay xataa dadkii wax qorayay qalasyada ka mid ah, qaar waxaa jiray daba qalasyada ka mid ah oo iyagu qadiyadooda aada u jeclaa oo Muusena nacsanaa oo anigana Sacad Muuse igu riixayay, laakiin reer SSC kuwaasina iyaga markiiba waa laga dhaadhiciyey.
Waad saragteen soo maaha? Xaaji Maxamed Jabuutaawi, xaajigii.
Bari.
Xaajigii waxa weeye SSC Khaatumo, xaajigaygina waa soo aragtay soo maaha? Xaajigii dowladda.
Xaajiga dee waan sagnay.
Maxamed Jabuutaawi.
Xaajigu isagaaba Deni ii geeyeyba, madaxweyne Deni isagaa ii geeyey. Xaajigu khayr waa ila shaqeeyey, xataa markaan soo gelayey iyadoo la diyaargaroobo iyo duruufaha jira awgood waa inaynu kasallaa programka. Garaado badan baa lala sii hadlay, waa inaan macnihii aan ku gallaa iyadoon cidi inoogeyn. Marka ina Jabuuta wuxuu soo siiyey gaari uu leeyahay walaalkii wado iyo staff. Marka horta saasaa iyadoon lay ogeyn Laascanood aan kusoo galay. Laakiin markaan Laascanood soo galay, dee marka horena waa layga warhayo Jenaraal Siyaad oo dee booliskaba xukumay iyo iman doono waa layga warhayo, dee Garowe joogo. Xataa ka hor ayaa dhowr bilood ka hor baan sii sheegay oon idhi waan imanayaa, laakiin iyaga laftoodu waxay dhibsadeen sida yaree fudud aan soo galay. Gooja joogto rag waa ku jiraan oo ay technica intay soo kaxaysteen hodheelkaygii bay igu yimaadeen oo yidhaahdeen marina raac iminka, inkastoo aan gacanta ku hayay barnaamijyada wacyigelinta, muxuu ahaa, barnaamijyada maaragtay didamiskii waxa iyo traafikada. Haddana xilligii aan dhameeyey shahaadooyinkii qaatay tegay iyagoon layga warhayn, magaalada gudaheedun baa laygaga war helay. Taana waxaan diidanaa igu kalifay, maadaama aan ahay nin Sacad Muuse ah oo Muuse ehlunaara ilmaadariyiin, inaan haddana buuq badan geliyo magaaladii oo magaaladii laygu soo dhaweeyo, wax badan baan ayaan xeerinayay. Midda labaad, damiirkaygu uu isiin waaye meel in adeerkay xasuuq ka geystay oo ummad ku dulmay inaan haddana farda fuulo oo way i cuntami weyday oo in maaragtay ummadii oo dhani waddada istaagto iyadoo mandaqada aada layga jeclaa. Mid kalena way i weydayoo Inaan kamaradan xataa sitay anigu, kamaradaydan tan mobilkayga maaha, kamarad baan sitaa, Canon ayaan sitaa. Waan ku iri maca qalabkeedii wax duubayay ku yaala, wixii oo dhan ayaan sitay. Waan saddex shandadood baan watay, waxaygu diyaar buu ahaa. Ku talagal waan lahaa inaan wax badan soo duubo, laakiin damiirku wuu isiin waayey markaan indhahayga kusoo arkay dad masaakiin oo aabahood la laayey, hooyadood la laayey, qaarkood lugaha ay luguhu go-een, qaar ay xataa xabadii soo dhacaysay indhaha oo kale kaga dhacday, qaar inaan maanta fanaaq fanaaq aan kamarado soo diyaariyo Way ii noqon weydo.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay, Samafalow. Waxaan rabaa inaan dadka hadalka siiyo. Kolley su'aalo kalena WhatsApp waa lagu soo qorayaa badan.
Garaad waa ku salaamay odaga Dulmidiid. Su'aal ma weydiiya?
Somaliland ma tegaysaayo?
Garaad waa Garaad waa ku salaamay, su'aal ma weydiiya? Garaad waa ku salaamay.
Waad weydiinaysaan su'aalaha, waad wada weydiinaysaan, suga. Waa fahansana, waa kula socdaa abwaane. Ayaxlo waa kula socdaa. Waxaan rabay inaan xoogaa su'aalo dad badan ba ay weydiinaya, waxay leeyihin odaygu ma ninkii la odhan jiray, ma garanaysaaye, Samafale gormuu Hargeysa tegayaa? Mise sidii baabuur ay meelaha wareegeelaysanayaa bay lahaayeen. Marka su-aasha igu soo kufi, libaaxaan siinayaa, waxaan siinayaa Kingi, saasaynu u qaybsanaa. Bircuna soo dhawo inaad howlo badan baan kaa leeyahay, iga degin.
Haye, inaad salaamullahi, inaad aad baad idiin salaamaya dhammaantiin ciyaarta.
Waayo inaad Waayo idinka horta intiinan qolka ila saaran, intiinan qolka ila saaran waan salaamaya, inta hoos naga daawanaysana waan salaamaya.
Ku soco.
Noona garaaca shaashada, baaraka Allah fiikum. Soomaaliya dee loofkii maarkaya halkan soo daadiyo oo shaashada noo garaaca, Allah idin barakeeyo, waa xasaasi. Hargeysa ma tegayaa Samafalo? May, ma tegayo, mana u socdo walaal. Xamar baan joogaa, caasimadii. Inkastoo fasaxayga dhow yahay insha Allah, haddana dee caasimadii baan joogaa. Halkana imika waan ka wadaa taraafigana, waan tababaraa, dedemiskana waan tababaraa. Ilaahay dar waan ku sidii aan halkaaba lacag uga soo qaadan baan halkana Ilaahay dartii u sameeyey. Taasi waa taa. Ma tegayaa? Xataa haddii Ciro qabsadaanan tegayn anigu, waayo anigu dee qowl baan leeyo, midnimada Soomaaliyeed baan haystaa, calankaa buluugaa baan haystaa. Markaa ma u socdo, mana tegayo. Ama Muuse ha ka dego ama gruub kale ha qabsadee, wax aan ka doonayaa baan jirin. Waxaan Soomaali weyn ka waayey iyo calankaygaa buluuga meel kale ka heli maayo. Marka ummadayda Soomaaliyeed baan midaynaya. Waxaan wataa Khaatumo State baanu isku gruub nahay. Waxaanu wada soconnaa Puntland State, waxaan wada soconnaa Ciisihii iyo isna gaara. Iminkana waxaa nagu soo biiray niman la yidhaahdo muxuu ahaa Maakhir State. Marka aniguna reerkaygii Isaaqii magacii waan ka bedelay, xasuuqa iyo lafaha iyo wixiyo, Victoria State baan la baxay oo nabad ayaan ka dhigayaa ayaan ana ururkaygu ayaa la yidhaahdaa. Marka
Aad baa umahadsan. Niyow, aad baa umahadsan. Dadku way igu badan yihiin hadalka, waxaan rabaa inaan kookoobno. Waxaan rabaa libaaxa soo dhowow, ka soo bax muudka. Niyow, is ilaali bal Samafalo, meesha Xamar madaxaa is qaadaayo.
War in adeer Aad baa in adeer kugu salaamayaa, maasha Allah.
Aad is ilaali.
Anugu wax yaroo waxaan rabaa inaan bixin yar xoogaa idinka dabageeyo. War horta SSC in adeer way dhaqaaqday. Dee haddeer waxa weeye SSC maaragtay jamhuuriyad bay noqotay. Reer SSC waxaa la in la isku duubnaado, in gacmaha la isqabsado. Ninkii Muuse Bixiyaa bisha 25-keedu rabaa inuu wax soo tuurtuuro, ma garanaysaa? Waa la wada ogyahay bisha 25-ka ku ballamay. Shalay waxaa jiray nimankii halkan oo Habar Jeclo oo maaragtay xoogaaga iibsaday. Shalay haddaad ogtahay, haddii kale sideed sarkaal oo Habar Jecla la xidhxidhay xalayto, ma garanaysaa? Oo la yidhi hubkii keena. Waxa weeye bal halkaan odagu waxa weeye Dulmudiid waa uu ogyahay inuu noo sheego oo la yidhi hubkii iyo xogaaga yaraa ay iibsadeen baa la yidhi waxaa lagu buufinayaa wixii SNMta lagu buufinayaa ee soo wareejiya. Kabacdina way diideen, waxay laguma buufinaye waxa weeye annagu markaa saasaa la isku qabtay. Markaa sideed baa la xirxiray, waxa weeye dhowro way baxsato niman Habar Jeclaa. Marka dee Dulmudiidna wuu ogyahay, waxa weeye wuu la socdaa, waxba nooma kala qarsoono. Dee dad waxa weeye meel kasta maaragtay ka wada xidhan baana. Marka anigu waxaan leeyahay aniga horta dee SSC waa jamhuuriyad waxa weeye dhaqaaqday oo maasha Allah. Shalay waad arkaysa Fiqi Fuliye timi gobolka Sanaag bay timi. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii sida loogu soo dhaweeyey baad arkayseen. Waa dowladda maanta maaragtay dhaqaaqday hadday waxa weeye dal iyo dabadba. Shacabka SSC waxaan leeyahay madaxyaal isku duubnaada, waxa weeye ha la isbarbar taago ciidamada SSC, ha la isgarab taago meel kasta aad joogtaan. Waxa weeye maaragtay waa inaad si waxa weeye isgarab taagtaan dadkeena. Waxa weeye SSC la isgarab taago meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad. Odaygii bishii 20-keedu rabaa in wax soo tuurtuura haddee jabkiisii qalabadii hubku noo soo iibiyey, hubku noo soo iibiyey baanu waxa weeye insha Allah waxbaa baala iga rabaa labaad baa soo socotee bisha waxa weeye 25-keeda iyo 26-ka isku hayaa, ma garanaysaa? Waxna meesha kuma hayo. Xoogaa yaroo Etoobiya waxa weeye soo dhoodhoobtay waxba meesha waxa weeye ma keenayso. Marka waxaan leeyahay ilmaada riyaal ha la isku duubnaado arrinkaana insha Allah. Waxa weeye bal ninkaana aan waxa weeye saraakiishii la xirxiray ee nimankii Habar Jeclanaa waxaa la yidhi Waxbase wax beel bay dhaantaa. Nimanka Habar Jecla waaba la xirxidho, jeel bayba ku jiraan, ma garanaysaa? Oo xalay sideed sarkaal baa la xirxiray oo dee nin walba wuu ogyahay dadkii, waxa weeye waa la iska warqabaa. Marka anigu waxaan leeyahay SSC inaad wada salaamaya, arrinkaan ha loo feegnaado bisha 25-keeda insha Allah. Ciidanka iyo waa wax walba waa la ogyahay. SSC na inaad iyo hartigu ha isku duubnaadeen, dee sharaf iyo karaama inaad intaasna waxa weeye dadka.
Marka riisaka nimanka loo xidhxidhaya, libaaxow, adigoo iisoo kufinaya hal daqiiq, hal second. Maxaa riisaka loo xidhay? Macnaha hub bay iibsadeen, maxay kaloo sameeyeen?
In adeer waxa la yidhi hubkii wuxuu rabaa, waxa la yidhi ninkii waxa weeye wuxuu la yidhi ciidankii shalay waad ogeyd. Dee ninkii waxa weeye xoogaal baynu nahay oo dadka meel kasta waxa weeye dad maarata u dhundaloolana waxaan ma ogtahay dadku waa dad oodaabka dhow. Shalay wuxuu yidhi wixii ciidan allaale waxay fasaqaato dhaha soo galeen. Ciidankii markii la soo galay waxa la yidhi xoogaagii Habar Jeclo iibsatay oo maaqaashan qoray, waxa la yidhi keena, waxaa lagu buufinaya qarankaa lagu buufinaya, haddii la qabsado yaa la orana dhow, waxa weeye waxa weeye maaragtay la qabsanayo. Marka keena baa la yidhi, waxaa lagu buufinaya. Kabana way diixeen hubkan annagaa iibsanay, Habar Jeclaa iibsatay, laguma buufinayo. Waxa weeye wixii qaranka la sheegaya ama SLM laguma buufinayo. Kabacdina waxa weeye sideed sarkaal waa la xirxiray oo xabsiga ku jiraan oo waa la xirxiray oo waxa weeye waaba la jirdilo, waa la xirxiray oo caynabay ku xidhan yihiin. Marka wixiina waa isku keenay oo waxa weeye odaygii 25-ka iyo 26-ka labadaasuu isku hayaa inuu wax soo turtuuro. Dadku waxay u badanyahay 25-ka. Aniga nimankii xoogaalka ah dadku update-ka wax wadankii waxa weeye meelaha iga soo wacay, waxa weeye horgallada iska jiraan dadka nimankan meesha jooga horgallada hadee dadka waa inoo joogaa, waa ku cayshnaa, ma garanaysaa? Marka 25
Adigu bariiska inaga ciideyn, aad baa mahadsantahay. Thank you so much. Arrintaa laftirkeeda waynu tafaafulaynaa. Waxaa ila joogeen adeerkay Dalmar, garaadkii guud baa inala jooga. Garaad, soo dhawow. Bircun baan ku xejinayaa ama 10 mayd. Marka Bircun arrin kale aan weydiin doonaa, si kalen arrintaa u falanqayn doonaa, inkastoo Kingi ka soo horreeyey. Kingi oo hal kalmad qaado, kadib waxaanu siinaynaa Daacad, kadibna Dalmar. Marka hala boobsiiyo one second. Kingi, may maqlaysaa? Khadkana waa kaa xun yahay. King Saacid, may maqlaysaa? Okay, Daacad, haye. May maqlaysaa, Daacadow? Imaqli maaya isagana. Ku soco, Dalmar, oo inaadar imaqli maayaane.
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Waraagirada waa ku salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad, ku soco, waa lagu
Garaad, horta waxaan leeyahay garaad ciid, garaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, horta ciid wanaagsan.
Horta qolka caawa libax ku dhufto.
Ciidda.
Caawa ciid bal ciidka la idinka helo. Caawa bal qolka laba libax ku dhufto, bal caawa qolka kala kiciyo.
Garaad, may maqashid miya, diiniyow?
Ku soco, haa, waa ku maqlaya, ku soco Daacad, ku soco inaadar, ku soco, ku soco.
Haa, garaad, taleefanka meel iska dhig, waa ku dhegeysanayay. Horta mawduucan waa taageersanahay. Ciid wanaagsan baa horta ciid wanaagsan baa.
Codkiisa iga googo'ay inadu.
Oo ka baxay ninkaas, diiniyow.
Ee.
Ku soco, ku soco, adiga way ku soco daado.
Waaye, horta marka hore waa salaama Samafale, waa salaama. Inta qolka saaranna waa salaama. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Haddaan laba kelmad ka dhaho, ninkan is soo miidaamin rabo Muuse Juudaan ah, ninkaas horta.
Abwaanada, hee, xagee soo aadnaa? Xagee aadnaa?
Caawa cimaamada jiro Marwo GS qolkeeda imo, waa kuusoo sheergareynayaaye Dhulbahanta oo dhan meesha
Ha WhatsAppkii kusoo shargaray. Halkanaan qol kalaan ka daawanaya, mise waa inaan qolka soo xidho weeye?
Haa.
Waaye.
Dhulbahantii dhan waa laga soo wada xiree.
Waaye, ka xira.
WhatsAppkii.
Waa mahadsantihiin, waa.